Jaaliyadda Jabuuti ee Minnesota ayaa kulan ay soo qaban qaabiyeen waxaa loogu tacsiyeeyey marxuum Rooble Colhaye oo ahaa safiirka dalka Maraykanka u joogay waddanka Jabuuti. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Cawil Nuur Shire.
Jaaliyadda Jabuuti ee degan gobolka Minnesota ayaa isugu yimi xarunta jaaliyadda kulan tacsi ah oo ay ugu duceynayeen Allaha u naxariistay safiirkii dowladda Jabuuti ee dalkan Maraykanka iyo xarunta Qaramada Midoobey, marxuum Rooble Colhaye. Kulankan tacsida ah oo ay ka soo qayb galeen culamaa udiinka, haweenka iyo dhallinyarada ee jaaliyadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxda jaaliyadda Bulaale Cali Bulaale iyo Aamina Geesaale. Kulankii tacsidaana wuxuu u dhacay sida tan.
Maanta waxaan xaggan iskugu imanay tacsi yaan iskugu imanay walaalkeen ahaa aabbihii North America, safaaradda qusulka noo ahaa, oo ah maaragtaane ambasadorkeenii North America, oo dadka maaragtaane North America ku nool, khaasatan dadka reer Jabuuti oo dhan waan ka tacsiyadaynaynaa oo geeriyooday, insha Allahu tacaala.
Mudane honorable oo safiirkeeni ahaa baa maanta aan isugu nimi inaan tacsiyayno dadkiisii iyo ehelkuu ka dhintay iyo qaraabadiisii iyo waddankii dhammaa oo safiirka ka ahaa uu ka geeriyooday. Waxaan u dareynaa tacsi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo nabadgelyo uu ku geeyo gudkiisa oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa u dhaafo. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu ka waraabiyo naxariista janno.
Waana waxan wax jira weeyaan, cadaabtiyo naartuna waa wax jira. Inaynu iska indhatirno maaha walaalayaal, laakiin waa inaynu ogsoonno inaynu geedi aynu halkan ka dhah. Noloshani siday doontaa u macaanato, 100 sannadood noolo, ka badan noolo, laakiin maalin maalin ninkii shaacirka ahaa gebiyena waatuu lahaa: kullu ibnu unsa wa indaarat salaamatahu calaa aalati almaxmuula. Inan kastoo ina hooya dhashay maalin maalimaha ka mida wuxuu noqon doonaa mid la qaado, naxashkana lagu qaado, qabrigana la dhigi doono. Marka wax kastoo neefi ka soo baxayso dhimashada way dhadhaminaysaa. Marka inaynu taa ogsoonaano weeyaan, aynu qabriga hadiyo goor inaynu xusuusaano. Asxaabta qaarkood waxaa jiri jirtay god bay gurigooga ka hoos samaystay. Aroortii mar buu geli jiray si uu u xusuusto inuu dhimanayo. Gelinka dambena mar buu geli jiray oo xitaa haaf gelinkaasi xitaa inuu iloobaa dhici karta. Waayo waa waxa nisiyaankaba laynoogu abro insaan inoo yidhi. Gelinka dambuu geliya inuu haddana ogaado inuu dhimanayo.
Walaalkeen Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Maxaanku idhaahdaa, Rooble Colhaye, safiirkeennii Washington uu joogay Jamhuuriyadda Jabuuti, isla markaana safiiru daa'im ka ahaa United Nationka muddo dheer, wakhti dheer, ninka ugu wakhti dheeraa safiirada hadda jooga Maraykanka, oo la yidhi saddex madaxweynuu la soo shaqeeyey. Bal ka warrama, yani wakhti dheer joogay. Ummadda bini'aadankoo dhan buu safiir u ahaa, ummadda muslimka oo dhan buu safiir u ahaa, ummadda Soomaaliyeed buu safiir u ahaa, khaasatanna ummadda Jabuuti buu safiir u ahaa. Intaba insha Allahu tacaala Ilahay baynu waxa baryaynaa inuu jannadii ka waraabiye, samir yaman Allah inaga siiyo. Intaa ka bacdi qoyskii iyo qaraabadii iyo Jamhuuriyaddii Jabuuti iyo shacbigeedii iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogana si gaara samir yaman Allah inooga siiyo. Inteenna halkan ku timidna ee hadda timid ee maxaanku idhaahdaa u timid inay u duceeyaanna ducada laynaga aqbalo, idinkana fa jasaakum Allahu khayran, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha inaga siiyo.
Marka walaalkii waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala janna firdows ha ka waraabiyo, dembigiisiina Ilaahay ha dhaafo, qoyskiisii, xaaskiisii iyo carruurtiisiina Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Ilaahay jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool Maraykanka iyo kuwa Canada ku nool samir iimaan ha ka siiyo, khaasatan kuwa reer Minnesota ha ka siiyo oo uu saaxiib dhow la ahaa. Ilaahay ha ka siiyo samir iimaan shacabka reer Jabuuti meel kastay joogaan. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo dowladda reer Jabuuti ha ka siiyo dhammaantiinna walaalayaal samir iimaan.
Ehelkii uu ka baxay oo xaaskiisa u horeyso, inaan ka tacsidayno caruurtiisii, inaan ka tacsidayno dowladdii uu ka tegay, inaan ka tacsidayno dhammaan sida culummadu sheegtay iyo si walaalahayga ay meesha jooga ay sii sheegeen, Soomaali oo dhan, Africa oo dhan. Wuxuu ahaa anaga khaasatan America Jabuuti communitygayga isaga qodobka ka jaroo fura ahayd oo halkaa bishii toddoba, bishii koowaad sanadkan noogu yimiday. Anaga sharaf gaar uu naga mutaa.
Isagii iyo dadkii la shaqaynayay, Ilaahayna samir iimanay naga siiyo.
Waxaanan ka mid ahay American Djibouti Community of Minnesota board memberkeyga. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay inaan safiirkeygii qaaliga ahaa, Allahu naxariistay, ee Rooble Colhaye, tacsi si khaasa ay communitiga ugu fidiso, aan ka dabageyno. Maxaa la yidhaha, aaskiisi waan ognahay. Qof kasta, kullu nafsin daakhatul mowt, qof kasta wuu iska tegi doonaa. Se wuxuu ahaa qof qaaniyad leh, qof qiimo leh, qof, maxaa la yidhaha, dadkiisa iyo dowladdiisaba u heegan oo, maxaa la yidhaha, samcad leh oo annaka samcad noo yeelay. Halyey baa naga baxay, Ilaahaygi yaa naga jeclaa, Ilaahay baa na qaatay. Allahu naxariistaan leenahay.
Isku soo wada duuboo, safiirka ayaa horaantii sanadkan dah furay xafiiska jaaliyadda Jabuuti ay ku leeyihiin gobolka Minnesota, gaar ahaan caasimadiisa ee St Paul, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu jannadii Fardowso ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana samar iyo iimaan ka siiyo. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Cable, Minneapolis.